Deeqdan timirta oo ka timid boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa maanta laga qaybiyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyadoo uu qaybiyey ururka iskaashiga islaamka ee OIC. Madaxa mashaariicda ururka iskaashiga islaamka xafiiskiisa Muqdisho, Axmed Faarax Muuse, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqda loo soo wakiishay ee maanta ay ka qaybiyeen degmada Xamar Jajab, isagoo carabaabay cadadka timirta ay doonayaan inay ka qaybiyaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan halkan u taagannahay inaan qaybinno timir ka kooban 1250 qoys loo qaybinayo, qoyskiina la siinayo laba kartoon oo timir ah, kartoonkiina uu ka kooban yahay 8 kiilo. Marka qoyskiiba waxaa la siinayaa 16 kiilo oo timira baa la siinayaa. Timirtaani waa timir ka kooban 50,000 oo kartoon oo loo qaybinayo dadka u baahan oo mudan ee gobolka Banaadir.
Xogayaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Aadan Ibraahim Xuseen, oo ku hadlayay magaca maamulka degmadaasi, ayaa ka mahad celiyey caawinta ka timid boqorka Sacuudiga ee la gaarsiiyey danyarta ku dhaqan degmadaasi.
Marka in badan aan ka mahad celinaynaa. Waa markii ugu horreysay maahan oo hay'addan ee degmada Xamarjajab ee wax soo gaarsiisa deeq noocaana. Waa hay'ad horey maamulka degmada iyo shacabka reer Xamarjajab ula shaqay jirtay. Maanta waxaa jiro furitaanka barnaamijkan oo ilaa iyo 16-ka goobood oo laga bixi doono.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee ka faa'iidaystay deeqda timirta ah ayaa ka mahadnaqay.
Magacayga waxaa la yidhaha Canab Shiraa la yidhaahdaa. Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Waxaan ka tirsanaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanta Gahayr. Waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa hay'adda noo keentay timirtan oo laba kartoona. Alxamdulilah, jasakallaahu khayran.
Ilaahay sharaf ayaan u weydiisanaynaa, Allah sharfo. Agooman iyo masaakiin iyo curyaamiin ayaa meeshaan laba kartoonoo timira la siiyey, waanu mahadnaqaynaa.